Heesta waxaa la yidhahdaaba cambuuladan dabka deji, annaa haddaan daanka dubi, saxankaan soo dhaq soo celi, waa maxay buuqaan dareemi. Iga dhaafay, waa la iska xadaya. Gabdho qaar oo ila socod markaa idhahda Durdur Media ka hadlayna, astaamiya idheen, maya, Durdur Media miya meeshaas xabeeba dadka xabeebla laga wareystaa idheen, dad waalna laga wareystaa. Marka dadka fikrad khaldan idinka aaminsan yihiin, saa u malaynaya dad qaar oo inta yimaaday oo badbaadaa jiro, kuwaas inuu Ilaahay igu daraa rajeynaa.
Abwaanka waa abwaanka Soomaali weyn raali ka ta.
Marka dadka qaar waxay u maleeyaan meel dadka waalan. Marka fikraddaas waxaan leeyahay dadka fikraddaas ma jirto. Aniga hadda nin fiyo waa, alxamdulilah, anoo fiyo waa imid, haddana anoo fiyo waa baxaa, ninkaana waa kadalik. Maya, maya, maya.
Asxaabta, abwaan RK ayaa caawa ila jooga barnaamijkan Hala Kala Kiciya. RK, kaale, abwaanka ugu shidan waaye magaalada Muqdisho, soo dhowow.
Waa dhowahay Catooshare, aad umahadsan tahay. Waxaa sheegaysid aniga ma gaarin waxaas hayga waalin.
Abwaane, magacaadu saddexan iskeenba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka mid ahay barayaasha ama aqoon-yahanada dalka Soomaaliyeed, khaasatan.
Aqoonyahaan ahaata?
Haa, maasha Allah.
Noo gashay.
Catooshow, hal su'aala ku weydiinaya. Ni adiga jinni maa tahay mise dadaa tahay?
Insiya.
Jowharan kugu ogeyne, haddana beerta nabadda, beerta Banaadir nala joogtaa.
Banaadiraa joogta.
See camal ni adiga?
Insi oo naf leh.
Insi nafle, maasha Allah, aad umahadsan tahay.
Abwaane, bal waxaad wax nooga sheegtaa waxa ay Durdurmeedii dadka ka aaminsayn.
Wallaahi hadda asxaabaa la socday, dalxiisaan u socday, been ma sheegaayey. Dadka qaara xataa iyagoo igu dheganaa kasoo fuqay, because Durdur Media marka laga soo tago oo ii sheeg maxaa lalahay TV ahaan, aniga nin saaxiibkay Xasan Mustafa Isxaaq saaxiibaan ahay.
Haye, saaxiib hore.
Waxaan nahay classmates.
Classmate.
Marka maanta inuu kula socdaa sii fiicnaa lahayd. Marka Durdur Media dad qaar markaa tiraahdi, gabdho qaar oo ila socod markaa idhahda Durdur Media ka hadlayna, astaamiya idheen, maya, Durdur Media miya meeshaas xabeeba dadka xabeebla laga wareystaa idheen, dad waalna laga wareystaa. Marka dadka fikrad khaldan idinka aaminsan yihiin, saa u malaynaya dad qaar oo inta yimaaday oo badbaadaa jiro, kuwaas inuu Ilaahay igu daraa rajeynaa.
Dadka badbaade.
Dad badan oo caan hadda ah oo waxaa jira Durdur Media markay yimaadeen oo nasiibkooda u hagaagay, laakiin waxaan rajeynaa kuwaas inaan ka mid noqdo.
Yaa ka mid ah?
Ya.
Yaa ka mid Abwaanka ugu shida.
Waa ogtahay leo. Ha igu bilaabin ya.
Abwaanka waa abwaanka Soomaali weyn raali ka ta.
Catoosho, hal midaan ku weydiinaa. Midkaan ku weydiinaya waxay tahay barnaamijkan macnaa mis waashaa mise dhabe kaa tahay waxaan?
Ana haddaan waalana dharkan dhiga lahay.
Dad qaar waxay aaminsan yihiin Catoosh hadda markii annagoo sawir gelayna waxaa leeyahay war kii ugu waalnaa magaalada Muqdisho yimid aa leeyahay. Run miya arrinkaas?
Nin waalan horta dad ma soo dhexgalaa, waa ogtaa oo uu dhagaxyeena.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Sax.
Asagaaba dadka in laga celceliye. Dad uu soo dhexgala iska dhaaf. Marka dadka saas aaminsan kaa waala ma dhihi karo.
Ma ana hadda markaa ku fiiriyey wiil wanaagsan oo farxaan ah. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa, Catoosh waa wiil aad u fiican oo dhallinyaro ah oo ii sheeg maxaa lahayay u soo baxay dalkan.
Waa u mahmaa.
Marka aad u wanaagsan yahay kulley. Anigu waa aaminsanahay Catoosh dadku maskaxda kugu degsaa ku jiraa, inkastoo dad qaar ay ku nacban yihiin.
Shidanna waa ta.
Ma
Waaga.
Hayga waalin.
Waxay dhee ha lagula waashto wareer waa aan iraada kaligaa waala wareer waa.
Sax.
Ha lagula waashtaa karoon.
Maasha Allah. Horta Durdur Media marka laga soo tago dadka waxyaabay ka aaminsan yihiin aase annaga markaan fiirin fan ahaan ama dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool ama guud ahaan caalam ku nool, annaga waxaan u aaminsannahay TV oo entertainment inuu yahay, TV madadaalo oo dadka madadaalado, macnaha xagga madadaalada iyo waxyaabahaas oo u qaabilsan. Marka dadka qaar waxay u maleeyaan meel dadka waalan. Marka fikraddaas waxaan leeyahay dadka fikraddaas ma jirto. Aniga hadda nin fiyo waa, alxamdulilah, anoo fiyo waa imid, haddana anoo fiyo waa baxaa, ninkaana waa kadalik.
Waalo aad.
Maya, maya, maya.
Adigoo raali aad timid.
Anoo raali imid.
Lugaadaa ku timid.
Maasha Allah.
Maa ku soo khasba abwaan kaale ma ku soo jiid?
May, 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 abwaan hay dhihin hadda ay waaloosaa, ani abwaan miihi. Xoogaa way jirtaa inaa ereyo badan qoray oo fanka ah. Fanka hadda saa og tahay waa la fududeeyey.
Ugu day fanka, ugu day ninka.
Qora admiya.
May, may, may. Ani taas too kasii darnaa qoray. Fahmi?
Waa gartay.
Aniga waxaa ka mid ahay, been ku sheegay, dadka ku dhiirida inay wax qoraan.
Abwaanada beema sheegayaasha.
Ebelka hore, dadkii hore, fanaaniinta hore, heesii waa nagu adkeeyeen.
Waa gartay.
Geel iyo shimbir iyo hadda waaba la fududeeyeybo.
Waa gartay.
Cajiin iyo makhaayad iyo ani hadda iyagaan kuma seeray, cambuulaan soo wada aniga.
Cambuulaa soo wada, hees cambuula la dhahay.
Heesta waxaa la yidhahdaaba: cambuuladan dabka deji, anna haddaan daanka dubi, saxankaan soo dhaq soo celi, waa maxay buuqaan dareemi. Iga dhaafay, waa la iska xadaya.
Abwaan cod macaan leh wa.
Ya.
Heesa ma isiisid?
May, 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 heesta.
Caawa kaa dhaca.
May, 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 qofaa surwaal u gelisiin, anaa idiin sahlo.
Abwaan fani ah ila jooga. Daawadayaal, barnaamijkan caawa haddii aad share garey waysid, shaqaa lagaa.
Barnaamijka waxaa u share gareynaysaa inaan liiwaalaa.
Abwaan kala kacsan waa.
May, abwaan miihi.
Caawa way shidan tahay.
Maqaayadda waa shidan tahay, maasha Allah. Meeshaan isaga dalxiisayay.
Beerta Banaadir.
Beerta Banaadir aan ku dalxiisaynay. Waddanka waxaa anaga meeshaan waxay noo tahay Toronto, waxay noo tahay New York, wax kastay noo tahay.
Adiga safar ma rabto oo dib?
Maya, maxaa waay, aniga beerta nabad gadaasheeda deganayba, ana beerta Banaadir gadaasheeda maxaa igeenaya safar?
Waa gartay.
Subax markaa soo kaco, diyaarada ujeedaa, doogaan iyo quruxdaana ujeedaa. Adduunka qurux leh ma loo aadino.
Diyaari waalaan.
Bismillah, magaalada Muqdisho heesaa u qoraa jirto.
Noogu tuur wax yar.
Warna waa la isxadaya baryaha, ma iga dhaaftid?
In yar leh, in yar bilowga leh bis kooriska maale.
Heesta ereyada waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho abaalkeeda ma gudi karno. Dhammaanteen waa ku kornay, waa ku barbaarnay, waa meeshaan wax ku baranay. Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah koley baryaan Catoosha, ma iga dhaaftid? Copyright ma la ilaalinoye. Heestaadii adoo TikTok iska soo dhigi oo nin kale iska soo qaadaya la arkaa.
Kalaaba qaadana.
Heesta erayadeeda waxaa ka mid ah: misbaaxdii qalbiga, mahuraantii nolosha, miduu maanku rabo, malab nooga macaan, ku xasilo qalbiga.
Qalbiga bes bes bes.
Ku xasilo qalbiga.
Waasa dhaafis.
Minid qura kaama maarmo Muqdisho, kaama maarmo, minid qura kaama maarmo.
Lagaa dhac ma ka cabsanaysa?
Maya, maya, maya.
Shaaftaada ku qaado.
Waa saasaa jirtanayo baryaan.
Lagu shaaftee.
Marka waxaa waaye, Muqdisho waxaa leeyahay minid qura ma ka maarano.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anigaan ii jeedin, ma ahi nin xun, ma ahi nin maxaan leeyahay ciyaar suuq ah. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ama daayarta waddanka wax ku baratay, suugaantii waxyaabahaasna waxbaa ka qoray. Marka laga soo tago shaqa ahaan, shaqadeeda waa dad normal, dadka caadi isaga nool. Meedii maanta meedii aan soo galo, dad qaar waa ila yaabi doonaan, raalli ahaada. Meeshaan ninka imaado, meedii aan ka soo muuqdo, kana igu horeeyo. Dad qaar oo weliba qaarkood aan baro ahay, macallin u ahaa joog meesha. Waxaa idinka codsan lahaa qalada ii fahmina.
Anna macallin aan noqda.
TV-gan TV-gan waxaa iskale nin saaxiibkay ah. Marka Xasantoob waa nin aan isku galaasnahay. Page-kiisa inaan ka hadlo waa sidii macnaha gurigeyga kale. Marka xumaan yaa ii fahmin. Meeshaan macnaha wax laga aaminsan yahay waa qalad. Maxaa leeyahay, Durdur Media waa wacyigeliyaal waaye, bulshaday wacyigeliyaan.
Iska ka baabi'i.
Marka waa meel loogu talagalay farxad in lagu muujiyo. Anigaa ku dhiirad maanta, aniga hadda nin xun mi'i, idinkaa markhaati ka eh. Marka ninkaa nin xun ma noqon karo.
Waa gartay.
Marka raalli ahaada, soo dhawaada. Waa la aadimay warka salaada, macnaha salaada aadinayo, waa ku salaamaya.
Aadaad u mahadsanta abwaanka Muqdisho ugu shida, saaxiibkiina Catooshare, cameraman gaduud Durdur hala kala kici.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.